قسما بالله اللي أسمع همسا يحكي ويا مواطن عراقي أو بعثي إلا أطر بيدي أربع وصل.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idiin hayaa qisa layaab leh oo ku dhacday madaxweyne Saadaam Xuseen jeer uu booqanayo furimaha hore ee dagaalka. Askari ayaa isku dayey inuu madaxweynaha madaxa ka toogto, balse maxaa ku dhacay askarigaas? Fal layaab leh oo goobtaas ka dhacay ayaan faahfaahintiisa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse intaynaan muuqaalkeenoo faahfaahsan gelin, hayloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkeenoo faahfaahsan. Sanadkii 1982-kii, xilli uu meel adag maraya dagaalkii dalalka Ciraaq iyo Iiraan, madaxweyne Saadaam Xuseen waxa uu booqanaya furmaha hore ee ciidamadiisu ay ka dagaalamayaan. Waxa uuna dhiirigelinayay ciidamada ku jira jiidda hore ee dagaalka. Mid ka mid a goobaha dagaalka ayuu booqday xilligaas. Caadiyanna xilliyada uu booqanaya furimaha hore ciidamadu ay ka dagaalamayaan, waxaa la sugi jiray amniga goobtaas. Sidoo kale waxaa rasaasta laga saari jiray qoryaha ciidamada goobtaas ku sugan. Balse maalintaas askari ka mid a askartii ku sugneed goobihii uu booqanayay Saadaam Xuseen mid ka mid ah ayaa waxaa u suurta gashay inuu qasnad rasaasta kala soo baxo goob istoor oo hubka lagu kaydiyo. Waxa uuna soo dhex galay safkii ciidamada madaxweynuhu uu kormeerayey. Madaxweyne Saadaam Xuseen waxa uu mid mid u salaamayey ciidamadii ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana safka ugu jiray soo dhoweyntiisa. Dhammaan askartu waxay xiisaynayeen la kulanka Saadaam Xuseen. Si kaliya laaba oo farxadi ku dheehan tahay ayaanay u soo dhoweynayeen. Isaguna mid mid ayuu u salaamayay askarta. Ugu dambayn waxa uu u soo dhowaaday askarigii. Askarigiina waxa uu diyaarsaday qorigiisa, waxa uuna doonayay inuu madaxweynaha toogto. Qorigii ayuu cabbaystay, waxa uuna u soo jeediyey dhinaca madaxweynaha. Balse intaanu rasaastii furin ayaa waxaa isha ku dhiftay askari ka mid ahaa ilaalada madaxweynaha, kaasoo durbadiiba ku booday islamarkaana isku duubay oo dhulka la galay. Madaxweyne Saadaam Xuseen ayaa isu soo dul taagay askarigii oo la hayo islamarkaana dhulka jiifa. Waxa uuna amray in baaritaan deg deg lagu bilaabo askarigaas. Balse askariga ayaa waxa uu bilaabay inuu calacalo, islamarkaana madaxweynaha uu ka codsado inuu cafis deg dega u fidiyo. Saraakiil ka tirsanaa sirdoonkii Ciraaq ayaa sheegay in baaritaan lagu sameeyey askariga la ogaaday inuu ka tirsanaa xisbi mucaarada oo ka soo horjeeda hogaaminta Saadaam Xuseen, islamarkaana biritaarid iyo tababar ka helaya sirdoonka dalka Iiraan.
إن المؤامرة بدأت أساسا بالحرب العراقية الإيرانية.
Ugu dambayn waxaa la sheegay askariga in lagu fuliyey dil toogashaah. Madaxweyne Saadaam Xuseen dhowr jeer ayuu ka badbaaday iskuday dil iyo weliba shirqoollo, waxaana shirqoollada ka mid ahaa xilligii uu socday dagaalkii Kuweyt, jeerkaasoo dalalka isbahaysigu ay dhowr mar duqeeyeen goobo la filayay inuu ku sugnaa, balse dhammaan iskudayada uu ka badbaaday Saadaam Xuseen. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intaan la soo gaarteen, dhammaantiin oo isku duuban oo mahadsan. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duuban. Iyo anigoo muuqaalka idiin daweynayeyba, waa walaalkiin Libaan Xirso oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.